Daawadayaal, waxaad weli si toosa u daawanaysaan telefishinka RTN. Warar kala duwan ayaa inoo soo socda, balse haatan aan aadna magaalada Gaarisa. Xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa ee ismaamulka Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu maanta mar uu kulan bulshada ismaamulkaasi ay kasoo qaybgaleen ku qabtay iskuulka Tumaini ee magaalada Gaarisa uu ka hadlay arrimo la xiriira isqabqabsiga dhinaca dhulalka oo magaalada Gaarisa aada ugu soo badanaya. Xildhibaanka ayaa waxa uu dadka shacabka iyo weliba dad uu sheegay inay dhibaatooyin ka wadaan ismaamulka u diray fariin uu sheegay inay shaqo ka qaban doonaan dadkaasi.
Arrinkan maaragtay la sheegayo boloodyo boloodyaha lasku dagaalayo iyo waxan iyo qoryaa la wataa, maqlaysiin? Qoryaa la wataa oo waxaan leedahay ma siisin. Waan idiin soo tashanayna anagii dowladda, waan idiin soo tashanaynaa. Shalay waxaan ka bilaabay ninka u weynaa province-ka. Igaan talada soo goyno, dhegtaa idinku dhufan doonaaye. Magaaladan intoo qori lama joogaysid. Magaaladan qori waxaad la aadi meelahaas ma aragtay dagaalada ka socdaan, soo ma garanaysiin? Xaafadaha laga soo guurayaa, maxaa looga soo guuriye? Nimana qori wataan. Ana sheekadaas intoo joojiya. Sheekada Gaaris ma imaanaysaa? Dadweynahana boloodyaha la siiyo. Dadweynaha maxaa boloodya looga reebi? Magaalo idil oo raba inay socoto oo horumarto yaa lagu leeyahay boloodya lama bixinayo. See ku dhacday? See ku dhacday? Dadweynaha maxaa isugu diri? Dowladda sare, dowladda hoose, ninkii ku shuqule dhul inuu bixiyo, Aadan Bar dhulkuma bixin karo. Dadweynaha Ilaahay ka baqee, dadweynaha dhulka dhul carradu ka bate. War dadka dhulku qaybiya, dadka ha kala joogsadaane. 10 sano aya 20 sano ayaa leedihi magaalada Gaaris dhul lama qaybinayo, laakiin waxaan dhahay ate magaalada dhinacoo laga soo guuri, maxaa looga soo guuri? Nimana qori wataan, ama cowliha noqo, ama cowdaaq noqo, ama jin noqo, waa lagaa shaqeyn kollow.